Aayaadkan markaa waxayuuna ka warramayaan arrinta ku saabsan guurka, wa ankixu layaama. Ayaama markaa waa jamcu aymino, waa ninka aan xaas lahayn iyo gabadha aan xaaska lahayn wey. Marka Ilahi wuxuu amrayaa subxaana wa tacaala bitaswiij, in loo guuriyo. Culamada qaar ka mid waxay ku tageenba arrintaas inay waajib tahay. Waxay leeyihiin calaa kulli man yaqdiru calayhi, qof kastoo dee bimacnaa awooda isu horto inuu guursadaba marka horeba oo dhallinyaro ah, waa waajib ay ku tahay. Waxaanay deliishadeen xadiiska nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam daahirkiisa oo ah yaa macshar ashabaab. Xadiiska waxa weeyaan Albaani uu saxiixiyey ee saxiixa ah ee Bukhaari, waxaan u jeedaa xadiiska Bukhaari Muslim bay soo wariyeen min xadiis waxa weeyaan Ibn Mascuud radia allahu canhu. Wuxuu rasuulku tilmaamay: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, kiina guur awooda ha guursado, kiina awooda inuu guursado ha guursado. Fa innahu aqatu lilbasar, waayo isaga ayaa u fiican aragga guurka, wa axsanu lilfarj, xubnaha tarankana isagaa u fiican waayo. Waman lam yastatic facalayhi bisawm, qofkan awooda inuu guursadana iska soon, sunaha iyo khamiisaha iyo iska soon. Fa ina lahu wijaa, isagaa xakamo u noqonaya, isagaa ku dhufaanaya bimacna oo dee hamadaadii baa yaraanaysa, maantao dhan baad waxa weeye qatanta. Laakiin de marka maantao dhan waxa weeyaan aad cunto cunto cunto, meesha bahalkiina meelaad la aadda aanay jirin, daadaa isku dhex qarxi doono, soo ma? Idan Ilaahi subxana wa tacala muxuu leeyahay cidda awooddaa guursataa guursato. Qudradu markaa dee qofku waxay leeyihin culamadu waa alqudratu jinsiya, qofku dee waa inu waxa weeyaan hawshii uu kari karo wey iyo jimaaci. Waa inuu leeyahay qudro almaaliya, waa inuu maal hayo, waa inuu dee jidh ahaan iyo maal ahaanba labadaba. Waa haddii dee waxa weye qofkii maal uu haye ka waran, laakiin de wixii awood ahaan iyo jidh ahaan aan u samaynayn, dee waajib kuguma ku fadhiisan weyaan ummadda. Marka saasaa nebiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamo oo yidhi: tasawajuu tawaaladuu tanaasaluu fainii mubaahu bikum alumama yowma alqiyaama. Oo dee ummadaha rasuulku wuxuu tilmaamay ummadaha ugu badan maalinka qiyaama ummaddiisa, soo maha? Waxyaabaha rasuulku ugu faanayo ummadaha kale ee ummaddeena ugu faanayo xagga badnaanshiyaha guurka ka mid ah. Rasuulku wuxuu leeyahy dee guursadoo dhala oo tarma, saasaana la rabaa. Waayo waa ka tilmaamay Cabdullaahi, wuxuu yihi Abubakr Sidiiq radia allahu canhu aayaddan hadda akhriyeyni: wa ankixu alayaama minkum, yacni u guuriya kuwiina aan xaasaska lahayn ee idinka idinka mid ah iyo kuwa wan wanaagsan ee saalixiinta ah ee waxa weeyaan rag iyo dumarba leh, u guuriya. Wuxuu tilmaamay Abubakr uu yidhi: atiicu allaha fima amarakum bihi min annikaax yunjis lakum maa wacadakum min alghina. Haddaba fiirso, wuxuu yidhi Ilaahay waxaad ku adeecdaan guurkaa uu idin amray uu yidhi wa ankixu alayaama, da'yartii dhalinyartii u guuriya u dhisa. Ilaahay wuxuu idin siinaya uu idin oofinaya wuxuu idin ballan qaaday. Muxuu Ilaahay ballan qaaday? Yuqnihim allaahu min fadli, soo maa? Haddii marka iyagu fuqaray adigu u dhis haddaad awooddo, xaree horta, wixii intaa ka dambeeya Ilahay baa subxana wa tacaala ballankiisa oofinaya. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: iltamisu alghinaa fi nikaax, guurka waxaad ku dalabtaan ood ku raadisaanba maxay? Yacni waxaad ka raadisaan hodantinimada guurka. Wi dhexda maxaynu maqli jirnay? Nin faqiiraha guursada soomay ya nin faqiiraha guursada meeshay ka baxaysaa iminka. Warkaas wuxuu noqonayaa waraan jirin. Marka Cabdullahi Mascuud muxuu leeyahay? Iltamisu alghina fi nikaax, oo dabcan dee loo baahan yahay marka hore asbaabtii qofku dee inuu waxayo. Bal rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum, annaakixu yuriidu alcafaaf. Haddaba fiirso, wuxuu nebigu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala saddex ayuu ballan qaado, isagu isku waajibiyey inuu u kaalmaynayo. Saddexdaas maxaa ka mid ah? Qofka naakixee raba inuu guursado kadibna doonaya dhowrsooni iyo naftiisa inuu xumaan ka ilaaliyo. Mid baa jirta markaa xadiis daciif oo culamadu leeyahay asalba ma leh, oo ah tasawajuu fuqaraa yuqnikum Allah, Arrintaas oo kale iyadu taas waxay culimadu tilmaameen xadiiskaas inaanu asal lahayn, laakiin kaa hore aan akrinay Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja wariyey atarkaas. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed marka dabcan waxaa lala hadlayaa waa dadka aqniyada wey, iyagu dee xoole iyo hantidii haya wey. Taasina hadday dhici lahayd wax badan baa laga badbaadi lahaa, oo waxa weeye xumaano fara badan iyo gidaar istaag iyo fisqi badanba ma dhaceen maanta haddii dadka tujaarta ganacsatada waxa weeye isxilqaamaan oo dhalinyarta waxa weeyaan ay sameeyaan guur wadareed oo kale, oo marba majmuuco waxa weeye sanadkiiba group noocaas la sameeyo. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi intaa dabadeed? Waxaa la sheegoo la yidhi: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa. Aayaddan arrin cajiibay ka hadashay. Waqtigii jaahiliyada dadku waxay haayeen qofka sayidka isagoo addoon leh wuxuu samayn jiray inuu addoontiisa uu diro si ay usoo sinaysato, hadday diiddana waaba garaaci jirayba. Marka ragga qaarkood waabay canshuuri jireen oo xumaanta noocaasa si ay usoo sameeyaan, oo yani de waa lacag buu ku bedelanaya. Islaamku marka uu yimid arrinta noocaasa islaamku waa nahiyey. Aayaddanna sabab nusuulkeeda waxaa la sheegaa hayru waaxid min almufasiriin oo min asalaf walkhalaf ka mid waxay sheegeen ra'su lmunaafiqiin oo ah Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ninkii munaafiqiinta ugu weynaa, ayaa waxaa la yidhi wuxuu lahaan jiray addoomo, fa ina kaana lahu imaa, dabeetana wuxuu ku qasbi jiray zinada. Marka wuxuu dalbi jiray oo amri jiray inay baxaan ay soo sameeyaan xumaanta oo lacagga u keenaan. Sababtuna dabcan wallahu aclam ay tahay ima awlaad fara badan wa ima riyaasa, waxyaaba fara badan, qabaxahu Allah walacnah ayuu ka dan lahaa. Bacdu riwaayaat marka waxay sheegayaan addoon uu lahaa la odhan jiray Musayka, magaceeda Musayka, ayaa wuxuu ku qasbay zino inay xumaanta noocaasa iyo fujuurka ay soo samayso. Dabeetana way diiday, almuhim waa dhibaateeyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: maxaa u samayn weyday ficilkii? Waxay tihi: samayn maayo. Dabeetana aayaadkan Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey oo Ilaahay uu tilmaamayo, uu leeyahay yaanay dadka awliyada iyo sayidku aan ku qasbin addoomaha uu haysto iyo hablaha uu haysto xumaanta ayaan ku qasbin hadday iyagu ay doonaan waxa weeyaan dhowrsoonay. Saasaana waajiba. Hadda addoomo ma jiraan be, laakiin waqtigaas ayaa Ilahi subxana wa tacala aayaadka soo dejiyay. Ilahay qiyaami saacana waa lagu dhaqmaya. Oo isagoo dee munaafiqiin mar hadduu ra'su munaafiqiin yahay iimaan ma leh, waa yatalaacab fi ddiin, diinta ayuu ku ciyaaray, wuxuu doono ayuu samaynaya. Iimaan li'intiisa iyo diin la'aantiisu meel walba way gelisay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyay: walaqad anzalna ilaykum aayaati mubayinaati wamahala min aladiina khalow min qablikum wamawcidatan lilmuttaqiin. Aayaadkani waxay iyaguna ka warramayaan arrin cajiiba oo dee Ilaahay subxana wa tacala waxa uu soo dejiyey aayaad inoo caddeeyey xalaasha iyo xaaraanta. Waxa uu tilmaamay Cabdullaahi, wuxuu tilmaamay Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu markuu qur-aanka sifeynayey, wuxuuhi: fiihi xukmu maa baynakum wa khabaru maa qablakum wa naba'u maa bacdakum wa huwa alfaslu laysa bilhazl. Wuxuu yidhi qur-aanka markuu sifeynayey, qur-aanka waxaa ku sugan buu yidhi waxaa isku kala xukumi lahaydeen. Qur-aanka waxaa ku sugan buu yidhi ummadihii idinka horreeyey khabarkoogii iyo warkoogii iyo ummadaha idinka dambeeyey warkooga. Qur-aankani waa dhab, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ma aha. Wuxuu yidhi: waman ibtaqa alhudaa min gayrihi adallahu Allah. Qofka wuxuu yidhi qur-aanka ka raadiya, qur-aanka meel ahayn hanuun ka raadiya, Ilaahay waa lumiya. Walidaalika baa aqwaasha cajiibka waxaa ka mid a ee laga soo wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu inuu yidhi: takafala allahu liman ittabaca huda Allah anlaa yatila fi ddunya walaa yashqa fi alaakhira. Kadibna wuxuu akhriyey: faman ittabaca hudaaya falaa yatilu walaa yashqa.
Yani wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Cabbaas baan ujeeda, turjumaanu hadihi lumma, wuxuu yidhi radia allahu canhu: Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday buuhi qofka hanuunkiisa raaca ee ku dhaqma, waa kitaabkeeda diintii iyo sunnada nebiga, qofka raace ku dhaqma, Ilahay wuxuu u ballan qaaday buu yidhi adduunka inta uu joogo qofkaasi inaanu marnaba lumayn. Haye, sidoo kalena aakhirana aanu marnaba ka mid noqonayn dadka guuldarraysta ashqiyada. Faman itabaca hudaaya ilahi, qofka hanuunkayga raaca, falan yail, waxaa weeya falaa yatilu walaa yashqa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Waa tusaale kugu filan. Qofka qur-aanka raaca, qur-aanku muxuu ku hanuuninayaa? Dariiqay waddada ugu toositaanka badan. Bal rasuulku muxuu tilmaamay? Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka sababtiisa dadka qaarna kor buu ugu qaadaayo, rafco iyo makaan buu siiyaa sare, dadka qaarna Ilahay waa ku duleeya, hoos buu ugu dhigaa. Idan aayaadkan waxay tusinayaan ummadihii inaga horreeyey ayaa Ilaahay inooga warramay qur-aanka, soo maha? Oo Ilaahay halaagay oo Ilaahay ciqaabay, qowmu Caad iyo qowmu Huud iyo waxa weeye reer Thamuud iyo meeshay wada mareen wada ognahay, qur-aankay ku wada taallaa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxaa Ilaahay nagu waaninaya waa innaga dadka waxa weeyaan Alla kacabsi ku sifaysan baa lagu waaninayaa si ay ugu cibro qaataan, waana ay ugu noqoto oo aanay dadkii hore waddadooda u marine ay waddadooda uga leexdaan. Waayo, inahaasay ku dayaynaa. Wa ilaa huna, wasali allaahuma calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.